Asalaamu allahu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Canna wanaagsan daawadayaal idilhaanta meel baa joogtaan solba noo daawanaysan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiya sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo na taabagelayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo kale goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Afrika. Su-aalna ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacada ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kalena madalina dugsiya gobolka Banaadir. Wareega semifinalka amba quarterfinalka kulankiisa koowaad waxaa ku loolamaya dugsiya kale ah waa Nageyle iyo sidoo kale Daaruniileyn oo kamid ah afarka dugsiya marka wareegan soo gaaray, iyagana markaa galabka nasiib yeesha in lagu daafuro wareega quarterfinalka amba semifinalka Nageyle, Daaruniileyn. Waan kaga mahad celinaa labada dhinac base marka waqti hore usoo xaadireen, isla markaana waqtigii noola ilaaliyeen waan kaga mahad celinaynaa. Waana 25 Ramadaan 1445, waa 45-ka Hijiriya, dhan kale ku aaseysan 4-ta bisha afraad 2024. Saan u xaqiijiyo dhanka su-aal lagu bilaabi doono qoratura u samey doona Nageyle Daaruniileyn, Cabdicasiis Cali Kuli microphone ku wareejinaya soo qoraturka noogu sameey.
Waataada mahadsan tahay Qaasim Karaama. Weli waxaad daawanaysaan qeybihii hore ee tartanka dugsiyada sare gobolka Banaadir bisha Ramadaan oo gebagebo marayo, islamarkaana hadda ay tartamayaan labada iskuul. Waxaan jeclaan lahaa inay laba qof ay soo dirsadaan si halkaani ugu qaado cidda su-aasha lagu bilaabayo, islamarkaana iskuulka kale uu noqon doono iskuulka kale ee su-aasha xigta la weydiin doono. Marka halkan warqada qabsada xagga tegay, kadib waxaad ka hadle lamarkaa qabsatay, iskuulka socoto iyo waxaad galabta rajeynaysa macnaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Firdaws Cumar Maxamed ee kana socota iskuulka hoose dhexe sare ee Nageele. Waxaa qabsaday xarafka 90.
Bismillah, aniga magacaygu yahay Deeman Cismaan Cali, kana socda iskuulka Daaruleyn Primary and Secondary School. Xarafkaa qabsada waa nambarkaa qabsado nambarka 8aad.
Qoraturka noo sameynay noona xaqiijinay labada dhinac ee Daaruniileyn iyo Nageyle cidda su-aal lagu bilaabi doona. Daaruniileyn marka nasiib yeelatay labada dhinacba aan isla ilaalin habsamo socodka tartanka sawaaxa ka sheekada iyo buuqaan yaran inta barnaamijka socda insha Allahu tacaala. Sidoo kale su-aal waa 10 su-aalood oo sida caadiga min shan su-aal dhan walba xaq u yeeladana su-aalaha tooska dhinacyada kuri doonaan, halka su-aalaha ka faa'iidaysigiin min hal buund. Sidoo kale ardayga jawaab celinta usoo istaagayaan laga daba hadlin si shardiga amba shuruuda. Haddii markaas group uu ka daba hadlana go'aanka waxaa qaadan doona insha Allahu tacaala guddiga ugu habboon. Haddaba su-aasha dhegina fura Daaruniile waa su-aal diini ah, waxay u dhacaysaa: waxaad sheegtaa imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah kelimada alsamaawaat. Mar kale aan ku celiyo Daaruniilen, su-aashu waa diini. Waxaad sheegtaa imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka kelimada alsamaawaat. Marka ugu dambeysana marka saddexaad Daaruniileyn, waxaad sheegtaa imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka kelimada alsamaawaat. Jawaab wacan Daaruniileyn.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada.
Aniga magaciisa Askari Cabdiqaadir, kana socda iskoolka Daarniileen. Jawaabta hadaa isku daya waxay noqonaysaa 77 jeer.
Dhexe sare ee Daaruniileen su-aasha ku horeysa barnaamijkeena jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashan waxay ugu horreysay tii waa waxay ahayd tii ugu horreysay ee guud ahaan tartanka, waxaana la weydiiyey iskuulka Alnileyn, waxayna u dhaceysay waa Daarunileyn, waxayna u dhaceysay: waxaad sheegtaa imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelimadda alsamaawaat. Jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid saxa.
Haddii ka faa'iideysan kareen dhanka kale Nageyle ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 120 jeer.
Si ka faa'iideysi Nageyle hortaala su-aasha soo hormata dhankani Daaruniileen iyana jawaabtay bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashii la hordhigay tartamayaasha Daarunileyn ay gara waayeen si ka faa'iidaysiyan loo hordhigay iskuulka Nageyle, iyana si saxa kagama faa'iidaysan.
Marbaadi laba dhinac soo hareer marta jawaabta saxda ah.
Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa waa 190 jeer, waa 190 jeer.
Waa rashinaya dhinacda markayna meel ku qortay marka laysoo hareermari doono. Su-aashu waa su-aashii labada guud aan barnaamijka. Su-aashii koobaad dhakaan Nageyle, dhigiina fura. Waxaad sheegtaa imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka kelimada al ardu? Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaa imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka kelimada al ardu? Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, waxaad sheegtaa imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka kelimada al ardu? Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Barakaatu. Magacay waa Iqra Mukhtaar Yuusuf, ka socda iskuulka Nagale Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda taas kuda insha Allah waxay noqon doontaa 451 jeer.
Tartamayaasha dugsi hoose dhexe sare ee Nageyle, su-aashii labada barnaamijkeena jawaabta ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashan waxay ahayd tii labaad ee guud ahaan tartanka, waxaana la weydiiyey iskuulka Nageyle, waxayna u dhacaysa: waxaad sheegtaa imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelimada al arlu? Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waana waa 451 jeer.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii saddexda guudaan barnaamijka. Welina waxaa daawanaysan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oona taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Wareega badhamaadka waxaa ku loolamaya dugsiyo kale ah, kulankiisa ugu koobaad weeyaan, waxaan ku loolamaya Daaruniilan iyo sidoo kale Nageyle oo kamid ah afar dugsi. Marka wareega noo soo gubay, su-aashu waa physics, waana su-aashii saddexaad, waana su-aashii labada dhankan Daaruniilan oo galabka nasu yeeshin. Su-aal lagu bilaabo, dhegeyna fura. Waayahay Daaruniilan, su-aashu waa physics. Waxay ku leedahay: kubad ayaa kor laga soo tuuray joog 50 mitir ah meel dhulka ka sarreysa. Waa imise xawaaraheeda inta aysan dhulka soo gaarin? Jawaabtana ku sheeg halbeega caalamiga. Marka ugu dambeysa, dhegeyna fura Daaruniilan. Kubad ayaa kor laga soo tuuray joog 50 mitir ah meel dhulka ka sarreysa. Waa imise xawaaraheeda inta aysan dhulka soo gaarin? Jawaabtana ku sheeg halbeega caalamiga ah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Magacayga waa Cabdilmajid Maxamed Cabdi, iskool ka socda Daaruniileyn. Haddaa su-aasha ku jawaab waxay noqonaysaa 5.1 mitir per second.
Waxay hortaalla u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Daaruniilan, su-aashii fisigiska jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga.
Su-aashan waxay ahayd tii saddexaad ee guud ahaan tartanka, waxaana la hordhigay tartamayaasha iskuulka Daarunileyn, waxayna u dhacaysay: kubad ayaa kor loo tuuray joog 50 mitir ah meel dhulka waa ka sarreysa. Waa imisa xawaaraheeda inta aysan dhulka soo gaarin? Jawaabtana ku sheeg halbeega caalamiga ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaashaasi ma aha midii saxda ahayd.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhan kale Nageyle, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Bismillah, magaca Xaliim Ibraahim Maxamed oo ka socda tartamayaasha dugsiga Nagel Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa insha Allah 31.3 mitir per second, 31.3 mitir per second.
Si ka faa'iideysi hortaalla u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Nageyle, su-aashii dhankani Daaruniilan soo haray martay inay jawaabtay bixiyeen saxa qalad guddiga.
Nageyle iyana si saxa kagama faa'iidaysan.
Waayo, mar baad laba dhinac soo hareer martay jawaabta saxda ah.
Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa waa 31 mitir per second ama 31 mitir per second.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii afaraad ee gudahaan barnaamijkana. Su-aashii labada dhankan iyo sidoo kale Nageyle, dhigina fur. Waa su-aal fiisigisa una dhacaysa: kubad ayaa kor laga soo tuuray joog 50 mitir ah oo dhulka ka sarreeya.
Waqti intee leeg ayay ku qaadanaysaa inay kubaddaasi soo gaarto dhulka? Mar kale aan ku celiyo, Nageyle, dhigiina fura. Su-aashu waa physics. Kubad ayaa kor laga soo tuuray joog dhan 50 mitir oo dhulka ka sareysa. Waqti intee leeg ayay ku qaadanaysaa inay kubaddaasi soo gaarto dhulka? Marka ugu dambeysana marka saddexaad, Nageyle, kubad ayaa kor laga soo tuuray joog dhan 50 mitir oo dhulka ka sareysa. Waqti intee leeg ayay ku qaadanaysaa inay kubaddaasi soo gaarto dhulka, Nageyle?
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan tarayn, tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Askari Cabdiqaadir kana socda iskoolka Daaruneyn, jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 2 second.
Si ka faa'iidaysi Daaruniileyn hortaala su-aashii dhankan Nageyle soo arimartay inay jawaabta ka bixiyeen. Saxa, qalad, guddiga?
Su-aashan waxay ahayd tii afraad ee guud ahaan tartanka, waxaana markii hore la weydiiyey iskuulka Nageyle, waxayna u dhacaysay: kubad ayaa kor laga soo tuuray joog 50 mitir ah oo dhulka ka sarreysa, waqti intee la eg ayay ku qaadanaysaa inay kubaddaasi dhulka kusoo gaarto? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaashaasi ma aha midii saxda ahayd.
Waayahay, bal haddii laba dhinac soo arimartay, Daaruniilan iyo sidoo kale Nageyle, jawaab saxda ay su-aasha fiiskiska.
Jawaabta oo saxana waxay noqonaysaa waa 3.2 second, waa 3.2 second.
Waayahay, waxaan rajeynaya dhinacyo markaa inay meel ku qortay marka la soo mari doono. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo nata begelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud. Su-aalahan ay soo diyaarisay jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Wareega afardhamaadka kulankiisa koobaad waxaa ku loolamaya dugsiya kale Daaruniileyn iyo sidoo kale Nageyle. Su-aashan waa su-aashan aad barnaamijkan, waa su-aasha saddexaad ee dhankan Daaruniileyn, waana su-aasha ugu dambeysa dhankooda qeybta hore, waana su-aal biology. Daaruniile, dhegina faro. Su-aasha waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa faraca amba faraca kamid ah cilmiga caafimaadka ee lagu barto ilma aragtada. Mar kale aan ku celiyo, Daaruniileyn, waxaad sheegtaa faraca kamid ah cilmiga caafimaadka ee lagu barto ilma aragtada. Marka ugu dambeysana marka saddexaad, Daaruniileyn, waxaad sheegtaa faraca kamid ah cilmi waa cilmiga caafimaadka ee lagu barto ilma aragtada. Jawaab.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan tarayn, tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, anigoo ka iskuulka Daaruneyn Primary and Secondary School, haddii aad su-aasha jawaabta isku dayin waxay noqonaysaa anatomy.
Waxay hortaallaa cafan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Daaruniileyn, su-aashii biologyga jawaabtay ka bixiyeen. Saxa, qalad, guddiga?
Daarunalayn su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen ma aha midii saxda ahayd.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhan kale Daaruni waa Nageyle.
Maga waa Maxamed. Bismillah, maga waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda iskuul Nagel. Su-aasha jawaabteeda isku day bidnillahi alkariim waxay noqon doontaa waa microbiology, waa microbiology.
Si ka faa'iideysan hortaalla oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Nageyle, su-aasha soo arimata dhakan iyo Daaruniilen iyona jawaabtay bixiyeen. Saxa, qalad, guddiga?
Su-aashan markii hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Daarunalayn garawaayeen, si ka faa'iidaysigana loo hordhigay iskuulka Nageyle, jawaabta ay bixiyeen waa mid saxa, waana microbiology.
Su-aashu waa su-aal kaloo biology, waa su-aashii lixaad ee guudaan barnaamijkan, waa su-aashii ugu dambeysa qeybta hore. Dheghiina fura, Nageylaya iska leh, waana su-aal biology ah. Waxaad sheegtaa xubinta unuga u soo saarta tamarta. Mar kale aan ku celiyay, Nageyle, waxaad sheegtaa xubinta unuga u soo saarta tamarta. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad, waxaad sheegtaa xubinta unuga u soo saarta tamarta, Nageyle.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Su-aashan haddii aan ka warceliyo biidnillahi alkariim waa mitochondria. Mitochondria.
Waayahay, waxaa hortaala oo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Nageyle su-aashii biologyga ana su-aasha ku dambeysa qaybta hore jawaabtay ka bixin, saxa qalad?
Nageyle su-aashan la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Waayahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiya sare gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oo noo taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Sidoo kale mahadcelina midowga dugsiya gobolka Banaadir. Wareega afardhamaadka kulankiisa koowaad waxaa ku loolamaya dugsiyo kale ah Daaruniileen iyo sidoo kale Nageyle, oo afar dugsiyo marka wareegan usoo gudbay kamid ah. Qaybta hore su-aali lixdii su-aal intaa ayay nagu dhan yihiin. Qadar yar nasinaan qaadona, balse marka hore si caadaneed aan ogaan halka la kala maray laba dhinaceed, Daaruniileen iyo Nageyle. Cabdicasiis Cali Guuleed.
Tahay Qaasim Karama. Qeybihii dhexe ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS oo uu taabageliyay Dr. Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa taabagelinaya barnaamijkan tartan aqooneedka ee dugsiyada gobolka Banaadir. Sidoo kale su-aalaha waxaa soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo ka mid ah jaamacadaha dalka. Halkan waxaa ku tartamaya Daarunileen iyo sidoo kale Nageyle. Daarunileen ayaa su-aalaha lagu bilaabayay. Hadda waxaa la weydiiyey saddex su-aalood oo tarbiyo, physics iyo biology ah. Dhammaan saddexdii su-aalood ee la weydiiyey mid ma aysan ka garan, isla markaana ma jiran waxay ka faa'iidaysteen. Sidaasna waxay hadda ay haystaan 0 dhibic ah. Halka Nageyle la weydiiyey saddex su-aalood, waxa uu gartay laba su-aal, hal su-aal oo physicsna uu garan waayey. Sidoo kale hal ka faa'iidaysi oo dhanka biology-ga ah ayuu haystaa. Sidaasina aan waxa uu ku haystaa shan dhibcood oo laba oo isaga uu xaq u lahaa iyo sidoo kale hal ka faa'iidaysi ah. Marka Daarunile waxaan leeyahay soo adkeeya, maadaama hadda ilaa hadda aysan jirin wax dhibaca oo aad haystaan. Sidoo kale Nageyle waxaan leeyahay sidoo kale ha isdhignina, ciyaar waa geli dambe.
Doctor Maxamed Cismaan aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaadhay taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Doctor Maxamed Cismaan aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaadhay taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi tuusayaal tilmaan dhaba uga helaan caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo aqoon laga tafaatiriyo halkii cilmi tuusayaal tilmaan dhaba uga helaan caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab. Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab. Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro taageero u fidiyey dhaba. Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco saddexda dugsiye degtee
Kaalinta sare tiigsatuu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu
Barnaamijku waa tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oona taabagelayay Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Wareegga fadhamaad kulankiisa koobaad waxaa ku loolamaya dugsiga kale Daarunileen iyo sidoo kale Nageyle. Su-aashu waa su-aashii toddobaad ee gudahaan barnaamijkeena, waana su-aashii afaraad dhankan iyo sidoo kale Daaruniileen oo galabka nasiib yeeshay marka in su-aal lagu bilaabo. Dhegeyna fura, su-aashu waa xisaab. Waxay u dhacaysaa su-aasha xisaabta ah: hel tibixda lixaad ee ku jirta kala bixinta bilfur A plus 3 B bilxir ku jibaaran 9. Mar kale aan ku celiyo Daaruniilen, su-aasha waa xisaab. Hel tibixda lixaad ee ku jirta kala bixinta bil furan A plus 3 B bil xiran ku jibaaran 9. Marka ugu dambeysana marka saddexaad Daaruniileen, hel tibixda lixaad ee ku jirta kala bixinta bil furan A plus 3 B bil xir ku jibaaran 9. Waxaan rajeynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saarabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Magacii waa Cabdinajiib Maxamed Cabdi, ka socda iskuulka Daaruniileyn. Hadda su-aasha ka jawaab waxay noqonaysaa A ku jibaaran 9 lagu daray 27 B. A ku jibaaran 9 27 B.
Waayahay, horta laba tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Daaruniileen su-aasha xisaabta iyo jawaabtay ka bixiyeen saxa qalad guddiga?
Daarunileyn jawaabta ay bixiyeen ma aha mid saxa.
Haddii ka faa'iideysan karaan dhanka kale ee waa Nageyle, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Bismillah, magaca Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda iskuul Nagel. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa tibixda lixaad waa 6 a b, waa 6 a b.
Waayahay, si ka faa'iideysi horta laba tartamayaasha dugsiga Nageyle su-aasha soo rimata dhakan iyo Daaruniileen iyana jawaabtay bixiyeen saxa qalad guddiga?
Iyana si saxa kagama faa'iideysan.
Marba haddii laba dhinac soo arrimatay Daaruniileen, su-aashu waa xisaab, dhegihiina fura. Waa Nageyle su-aasha iskale, dhegihiina fura. Waana su-aashii sideed gudan barnaamijkana, su-aasha farada dhankiina dhegihiina fura. Waxay ku leedahay hel tibixda saddexaad ee ku jirta kala bixinta bilfur x plus 2 y bil xiran. Mar kale aan ku celiyo Nagel, dhegiina fura. Hel tibixda saddexaad ee ku jirta kala bixinta bil furan x plus 2 y bil xir. Marka ugu dambeysaan ku celiyo Nageyle, su-aashu waa xisaab. Hel tibixda saddexaad ee ku jirta kala bixinta bil fur x plus 2 y bil xir. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saarabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Firdaws Cumar Maxamed, kana socda tartamayaasha iskuulka Nigel. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 2 x y.
Waxay horta laba tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Nageele su-aashii xisaabtay jawaabtay ka bixiyeen, saxa qalad guddiga?
Jawaabta Nageyle ee bixiyeen ma aha midii saxda ahayd.
Haddii dhan kale Daaruniileen ka faa'iideysan karaan, ka faa'iideysi waqti ma lahan. Daaruniileen ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Anigoo ka socda iskuulka Daaruniileen, jawaabta haddaa isku dayo x2 minus 4y.
Horta la su-aasha soo armita dhakan ina gelayna jawaabtay bixiyeen, saxa qalad guddiga?
Qaasimo iyana si saxa kagama faa'iideysan.
Waayahay, mar baa haddii labada su-aalood xisaabta ay soo hareer mareen labada dhinac ee Nageele Daaruniileyn, jawaabaha labada su-aalood xisaabta dhegeyna fura.
Su-aashii hore waxay u dhacaysay: hal tibixda lixaad ee ku jirta kala bixinta bilfur a plus 3 b bil xir ku jibaaran 9. Jawaabta oo sax waxay noqonaysaa 126. Halbee kale ayay aadeen, sidaa daraaddeed ayaan dib ugu dhignay jawaabta si aysan saaxiibadood uga qashin. Su-aashii xigtana waxay ahayd: hel tibixda saddexaad ee ku jirta kala bixinta bilfur x plus 2 y bil xir. Jawaabta oo saxnayna waxay noqonaysaa 6 oo keliya, waa 6.
Waayahay, waxaan rajeynaya dhinaca Daaruniileyn Nagey labada su-aalo xisaabta inay meel ay ku qorteen insha Allahu tacaala. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada gobolka Banaadir ee telefishinka SMS uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga ee Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, sidoo kalena madalina midowga dugsiga gobolka Banaadir. Wareega afardhamaad kulankiisa koowaad waxaa ku loolamaya dugsiga kala Daaruniileyn iyo Nageyle. Qaybinta barnaamijka ayaana daawanaysaan. Su-aashu waa taariikh, waa su-aasha sagaalaad gudan barnaamijka, waana su-aasha ugu dambaysa dhankooda Daaruniileyn oo galabka su-aal ugu bilaabay. Wuxuu dhacaysaa: waxaad sheegtaa ninkii madaxda ka ahaa xukuumaddii Carbeed ee laga dhisay magaalada Dimashq. Mar kale aan ku celiyey Daaruniileyn, waxaad sheegtaa ninkii madaxda ka ahaa xukuumaddii Carbeed ee laga dhisay magaalada Dimashq. Marka ugu dambeysana, marka saddexaad Daaruniileyn, waxaad sheegtaa ninkii madaxda ka ahaa xukuumaddii Carbeed ee laga dhisay magaalada Dimashq. Jawaab wacan.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Bismillaah, anigoo ka socda iskuulka Daaruneyn Primary and Secondary School, haddii aad su-aasha jawaabteen isku dayin waxay noqon doontaa Cumar bin Cabdicasiis.
Labo tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Daaruniileen, su-aashii sagaalada barnaamijkeena jawaabtay ka bixeen, saxa qalad guddiga?
Su-aashan la hordhigay tartamayaasha iskuulka Daarunileyn, jawaabta ay ka bixiyeen ma aha midii saxda ahayd.
Dhanka kale Nagel haday ka faa'iideysan karaan, ka faa'iideysi waqti ma lahan.
Bismillah, magacu waa Sacuud Muuse Maxamed oo ka socda tartamayaasha dugsiga Nageele. Soo jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
Si ka faa'iideysa Nagel horta la su-aasha soo ramata dhankana Daaruniileen iyo jawaabtay bixiyeen, saxa qalad guddiga?
Su-aashan waxay ahayd tii sagaalaad, waxaana markii hore la hordhigay iskuulka Daarunileyn, way gara waayeen. Waxaa ka faa'iidaysi ahaan loo hordhigay tartamayaasha iskuulka Nageyle, waxayna u dhacaysay: waxaad sheegtaa ninkii madaxda ka ahaa xukuumaddii Carbeed ee laga dhisay magaalada Dimashq. Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa, ayagu ma way gara waayeen. Jawaabta oo saxana waxay noqonaysaa waa Amiir Faysal bin Xuseen, waa Amiir Faysal bin Xuseen.
Way horajinay dhinac markayna meel ku qorteen. Waa su-aasha ugu dambeysa guud ahaan barnaamijkeena, waana su-aashii dhankooda waa Nagel ugu dambeysay. Dhegina fur, waa su-aal kaloo taariikh ah. Goorma ayuu qabsaday waa Saliimkii koobaad ee imaarada Dilfaadir? Sheeg bisha iyo sanadka.
Mar kale aan ku celiyo, sheeg bishii iyo sanadkii uu qabsaday Saliimkii koowaad imaarada Dilfaadir. Marka ugu dambeyse aan ku celiyo Nageyle, su-aasha waa taariikh. Sheeg bishii iyo sanadkii uu qabsaday Saliimkii koowaad imaarada Dilfaadir. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan tarayn tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Waa Nagele jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa Firdaws Cumar Maxamed kana socota tartamayaasha iskuulka Nagele. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayay insha Allah waxay noqon doontaa bishii May 1484-tii.
Waxay horta laba tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Nagele jawaabtay bixiyeen saxa qalad guddiga?
Nageyle jawaabta ay bixiyeen ma aha midii saxda ahayd.
Haddii Daaruniileen ka faa'iideysan karaan ka faa'iideysi waqti ma lahan. Waayahayana way gara waayeen jawaabta saxda ah.
Iyana way gara waayeen. Su-aashuna waxay u dhacaysa waa goormo ayuu qabsaday waa Saliimkii koowaad imaarada Dilfaajir? Bishii iyo sanadkii ayaa laga doonayay. Saaxiibada labada dhinac way gara waayeen. Jawaabta oo saxana waxay noqonaysaa waa Juun 1515-kii, waa bishii Juun 1515-kii.
Waan rajeynayaa dhinacdo mar kale in taariikhdaas meel ay ku qortay mar kale aysa soo hareer mari doonin. Waxaad daawanaysaa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga gobolka Banaadir ee telefishinka SMS oona taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamed, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Afrika. Su-aalaan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, sidoo kale madalina midowga dugsiga gobolka Banaadir. Kulanka koobaad wareegga fadhamaadka waxaa ku loolamaya dugsiga kale ah Daaruniilan iyo Nagel oo kamid ah afarta dugsi marka wareeggan usoo gudbay. Intaan waxay noogu dhan 10kii su-aalood, shan su-aal dhan walba xaq u lahaa ee labada dhinac ee Daaruniilan iyo sidoo kale Nageyle. Jawaabta amba waan yidhahday natiijada goodhow sheegi doono Cabdicasiis Cali Kule, markaa ayaan ku wareejin doonaaye. Balse marka hore cabashada dhanka su-aalaha physics ka imaaday dhankan iyo sidoo kale Nageyle, su-aalaha cabasho ay ka keeneen u celina guddiga si marka ayagana turxaan bixin usoo sameeyaan. Cabashada waxay noqotay mid lasoo radiyey oo jawaabta saxda si aan ku sheegnay jawaabaha saxda ay yihiin labada su-aalada physicska, midda aad laheedeen iyo midda kafaa'iiska. Sidaas ayaad marku qanci doontaan insha Allahu tacaala oo cabashihiina sidaas ayaa lagu soo radiyey. Aan ku wareejiyey microfonka Cabdiciis Cali Kuuleys oo natiijaha kama dambaysa tartanka inoogu sheego.
Waataada mahadsan tahay Qaasim Karaama. Tartan aad u qurux badan ayaa halkan waxa uu ku dhex maray iskuullada Daarunileen iyo sidoo kale Nageyle. Run ahaantii Daarunileen oo tartanka semifinalka yimid, inkastoo qaab walba ay ku imaadaan, maasha Allah, ay dadaaleen islamarkaana wax badan ay muujiyeen, balse waxaad moodaa labadii kulan ugu dambeeyey, kii shalay iyo kii maantaba, in xoogaa ay ka yara jiiftay oo taajudkay goorbaan ay ku masquuleen aan umaleynaa. Ilaa hadda wax su-aal ay ka jawaabeen ma lahan Daarunileen oo eber ayaa u qoran. Sidoo kale xataa ka faa'iidaystayaal badan oo fursado ay dhalin kareen ayaa jiray oo dhankan kale ee Nageyle soo hareer maray. Haddii ay ka faa'iidaysan lahayn waxaa laga yaabi lahaa xataa in macquul ahaan lahayd oo bareej ahaan lahayd ciyaartu oo su-aal dheer loo baahan lahaa. Sidoo kale Nageyle oo tartamadii hore dardar ku soo baxaya, waxaad moodaa in xoogaa injalaafo loo dhigay oo Daarunileen ay qabsatay oo hadda laba dhibcood oo keliya, laba tarbiyo iyo biology ay ka jawaabeen su-aalihii 10-ka ahaa oo inta badan way garan waayeen saddexdii kale. Waxaad moodaa marka in labadaasi ay garteen iyo sidoo kale hal ka faa'iidaysi ahaan ay u heleen oo physics ahayd, aan idhahday biology ahayd, inay shan dhibcood ay la yimaadeen. Marka ciyaartu waxay kusoo idlaatay Daarunileen oo eber la timid iyo sidoo kale Nageyle oo shan dhibcood la timid, laba su-aal oo ay ka jawaabeen iyo sidoo kale hal ka faa'iidaysiya. Waana sidii markii hore lagu kala baxay kambiyadii hore. Kambida markii lasugu soo laabtay ciyaarta waxba iskama bedelin oo labadii su-aal u dambeysay xisaabta historyga labada dhinacba maysan ka jawaabin, wax ka faa'iidaysa maysan jirin.
Marka waxaan jeclaan lahaa Daaruniileyn asxaabta inaan u yeero si halkan dareenkooda bal ay ku cabiraan inkasta dadaaleen. Haye, soo dhawaada. Maasha Allah, ugu hambalyaynaa gabadhaas geesiyad waaye, sida wacan ee soo istaagto aan ugu mahad celinayna.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka hore Allah mahad iskale. Marka xigta waxaan u hambaleynaa ardayda dhikeena oo maantay guusha hantay, guusha oo cid walbo halkan soo fadhiisato ay rabto. Haddana maysan dhicin dhankeena, inkastoo finaal aynu isla imaanay. Hambalyo. Marka xigta waxaa mahad iskale annagoo isku soo daynay oo ilaa heerkaan imaanay iyo guddiga daadihinayay barnaamijka iyo TV-ga. Aada mahadsantiin.
Aragtidaada haye, Nageyle waa gudubteen, inkastoo aad moodo xoogaa marka la barbardhigo dhibcihii marka hore kusoo bixi jirteen dhibcaha hadda la timaadeen inay aada u kala fogaayeen. Haye.
Magacu waa Saciid Muuse Maxamed oo ka socda tartamayaasha dugsiga Nageyle. Ugu horeyn Ilaah maanta iskale, Allah soo halkaas inaan isku keenay. Maanta halkaan waxaa ku bartamay dugsiga Daaruniileen iyo dugsiga Nageyle. Horta guul iyo guul daro tartan waa loo galaa. Ilaah maanta iskale. Marka waxaan leeyahay adigana dhankooda hambali aa leeyahay.
Weli fursad haysatiin, macnaha kaalin saddexaad aa u tami kartiin macnaha. Marka jaanis weli waa furan yahay, maadaama hadda Nageyle ay u gudbeen finalkii oo galabta labada iskuul ay ciyaari doonaan Tusma iyo sidoo kale Macruuf. Kii badiyaa uu ku dhici doono Nageyle, kii soo hara idin aad u bixi doontaa. Marka weli jaanis fiican haysatiin. Marka maasha Allah, waxaad moodaa nasiibkiina iyo dhibcaha keenaysiina aad inay isugu dhoweyn. Marka insha Allah dadaal aan dhihi lahaa. Marka waxaan u mahadcelinaynaa Nageyle oo u gudbay finalka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ee telefishinka SMS ee uu taabagelin Dr. Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo heerka jaamacadda ilaa PhD ka gaaray, sidoo kalena wakiil goboleedka jaamacadda Qaramada Midoobay ee nabadda Peace ee bariga dhexe, bariga iyo koonfurta Afrika. Sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa jaamacadda Himilo idin soo diyaar su'aalaha quruxda badan ee la weydiinayay labada iskuul, iyo sidoo kale guddiga midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo isagana kaalin libaax leh ka qaatay isku xirka ardayda iskuulada iyo sidoo kale tartanka. Marka aan dib idin kugu celiyo Qaasim Karaama iyo weliba kulanka xiga cidda dheeli doonto.
Oo mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Kule. Marka kama dambaysa natiijada noo sheegayso gacmo macdilihina labada dhinac si aragti u cabiran ee Daarnuileen iyo sidoo kale Nageyle oo kulan qurux badan halkan kusoo bandhigay. Sidoo kale dugsiga Nageyle oo markaa galabka si dirqiga ku badbaaday inuu gudbo wareegga kama dambaysa ama finaalaha. Sidoo kale Daarnuileen, sida Cabdicasiis sheegay, nasiib badbaad weli haysataan iyo kaalin saddexaad baa u tartami.